بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh islaamnimada noo doortay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam noo doortay inaan ummaddiisa ka mid noqono. In sha Allahu tacaala waxaan jeclahay halkan inaan ka soo jeediyo duruus taxano ah oo ku saabsan qeyb ka mid ah siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam wax badan baa laga qoray, culummadu ihtimaam badan bay siiyeen. Laga bilaabo wakhtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxaa jiray culummo si gaar ah maaragtay arrintaa ugu dadaalaan. Marka inta aynaan maaragtay cashiradaasi aynaan horey u gelin, waxaan jeclahay marka hore inaan wax yar oo hordhaca aan ka bixiyo siirada juhuudda lagu bixiyey, ka dambana jaanibka aan jeclahay inay duruusteenna ku saabsanaato aynu markaa ka dambe aan u gallo. Dabcan mowduuca aan ka hadli doonno ama duruusta ku saabsan tahay siirada, siiradii caadiga ahayd maaha, waa xuquuqda uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku leeyahay. Haddii aan ku horeyno marka hordhacaas aan doonayo inaan ka hormariyo oo ku saabsan fikrad inaan ka siiyo dhageystaha siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam dadaalka la geliyey qeyb ka mid a, aniga oon sheeganaynin in aan soo wada koobi karo. Waxa aan leenahay juhuuddaasi aad bay u tiro badan tahay. Waxaan nidhi waxay soo bilaabatay wakhtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, oo qaar ka mid a saxaabada ayaa waxaa lagu bartay in ay si gaar ah ay maaragtay u xifdiyaan oo u wariyaan oo ugu dadaalaan maqaasidii duulaamadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mathalan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Camr oo dhintay 63dii hijiriyada, iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas oo dhintay 68dii hijiriyada, iyo Albaraa ibnu Caazib oo dhintay 74tii, waxaa loo yaqaanaa inay ku takhasuseen ghazawaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ka dambe wakhtigii taabiciinta waxaa iyadana lagu bartay rag ay saxaabadii dhaleen oo maaragtay ama qaar kalooba taabiciina oo iyaguna ihtimaam badan siiyeen maqaasida nabiga sala allahu calayhi wasalam, duulaamadii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu maaragtay uu ku duulay gaalada ama isagaba lagu soo duulayba. Raggaasi waxaa ugu caansan Curwa ibnu Zubayr radia allahu canhu oo dhintay 92dii ama 93dii hijiriyada. Waxa uu qoray kitaab la yidhaahdo Maghaazi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa raacay nin la yidhaahdo Abaan ibnu Cuthmaan radia allahu canhuma oo isagana dhintay 105 markay hijriyadu ahayd. Sidoo kaleeto Wahab ibnu Munabih raximahu llahu tacaala oo dhintay 110kii, isagana maqaasidaas ayuu wax ka qoray. Ibnu Shihaabi Zuhri raximahu llahu tacaala isagana sidaasoo kale ayuu wax ka qoray. Ibnu Shihaab wuxuu dhintay 124tii hijriyada, kitaab almaghaazi ayuu leeyahay. Ka dambe waxaa imaaday ninka la yidhaahdo Muusa ibnu Cuqba raximahu llahu tacaala oo dhintay 141kii hijriyada. Waxa uu qoray Alghazawaat Annabawiya. Kitaabkaasina waa kitaabka ugu muhiimsan ee maaragtay ghazawaadka wax ka qoray, sida uu leeyahay alimaam Malik iyo alimaam Shaafici raximahum ullah. Ka dambe waxaa imaaday imaamu ahli lmaghaazi ninkii lagu magacaabay Moxamed ibnu Isxaaq raximah llahu tacaala oo dhintay 151kii hijriyada. Waxa uu qoray kitaabka la yidhaahdo Asiira Annabawiya. Ka dambe waxaa imaaday Moxamed ibnu Cumar Alwaaqidi oo isagana dhintay 207dii. Waxa uu qoray kitaab la yidhaahdo Almaghaazi. Waxaa raacay isagana nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Sacad oo 230kii hijriyada dhintay. Isagana waxa uu qoray kitaab la yidhaahdo Dabaqaat Ibnu Sacad. Waxa uu u khasisay Qeyb ka mida kitaabkiisa inuu kaga hadlo ghazawaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo shamaa'il iyo akhlaaqda shamaaisha nabiga. Shamaail waxaa loola jeedaa yani maaragtay akhlaaqdiisii iyo maaragtay sifaadkiisii. Kadalika Cabdulmalik ibnu Hishaam isagana oo dhintay 218-kii waxa uu soo gaabiyey siirada Ibnu Isxaaq, markaasuu waxaana ziyaadaad ana waa uu ku daray. Dabadeed waxaa imaaday waktigii cilmiga xadiidka la qoray oo kutubta axaadiidta la qoray, sida Bukhaari iyo Muslim iyo maaragtay kutub sunna markii la qoray ee kale ayaa imaaday. Marka iyaguna jaanib ka mida kutubtooda ayay waxay kaga hadleen qeybo ka mida qeybaha ay ka hadasho siirada nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mathalan alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala oo dhintay 256-dii waxa uu maaragtay cinwaan uu ku qoray kitaabkiisa la yidhaahdo Almanaaqib iyo kitaab Calaamaat Nubuwa, maaragtay waxyaalaha tusinaya nebinimada, inuu Nabi Maxamed sala allahu alay slam uu nabi ahaa ayuu ku qoray. Kadalika waxa uu qoray kitaab Almaghaazi oo ugu magac daray. Kadalika ninka la yidhahdo alimaam Muslim raximah llahu tacaala oo 261-gii isaguna dhintay oo saaxibu saxiixa, waxa uu maaragtay uu ku daray kitaabkiisa kitaab la yidhahdo Alfadaa'il iyo kitaab Aljihaad wasiyar la yidhaahdo. Sidoo kaleeto alimaam Atirmidi, Abu Ciisa Atirmidi raximah llahu tacaala oo 269-kii dhintay, kitaab waxa uu leeyahay la dhaho Almanaaqib oo kitaabkiisa jaamica ee sunanka ah, yani maaragtay juz ka mida ama maaragtay mawduucaadkiisa ka mida weeye. Kadalika waxa uu leeyahay oo si gaara uu qoray kitaab la yidhaahdo Ashamaa'il Almuxamadiya oo maaragtay uu kaga hadlay nabiga sala allahu caleyh wasalam sifaadkiisii akhlaaqdiisii si gaara uu oga hadlay. Asxaabu sunanka kale iyaguna sidoo kaleeto axaadiid fara badan, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi, iyaguna saasoo kale axaadiid fara badan ayay maaragtay kusoo qaateen oo jaanibkaas ka hadlaya. Alimaam Axmed fi kitaabihi Lmusnad isagana maaragtay wax ka badan 200 oo xadiid ka badan oo maaragtay ku saabsan arrimaha isaga ah ayaa maaragtay isaguna sheegay. Intaa markii laga soo gudbo oo qarnigii saddexaad la marayo, waxaa soo baxay marka iyagana culamo kale oo maaragtay qeybo ka mida siirada si gaar ah si fiican ooga sii hadlaan. Mathalan kitaabka la yidhaahdo Aclaam Annubuwa oo uu iska leeyahay Abi Daawuud Isijistani, yani maaragtay wuxuu kaga hadlayaa waxyaalaha tusinaya nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu nebi yahay oo mucjizaadka ah. Dabcan mawduucaadka siiradu ay ka hadasho mar waxaa laga hadlaa shaksiyada nabiga sala allahu alay wasalam, yani laga soo bilaabo markuu dhashay, siduu usoo barbaaray, siduu maaragtay Maka uu markuu joogay, maaragtay nabinimada markii lagu soo dejiyey, hijriyadii uu maaragtay Madiina u hijrooday, dagaaladii uu galay, isaga maaragtay dabeecadihiisa, akhlaaqdiisa, sifaadkiisa, abuurkiisa iyo muuqaalkiisa, waxaasoo dhan baa lagaga hadlaa. Marka ninba meel buu marka targetka uu saaraya, xoogga uu saaray. Rag baa marka waxay iyagu aada oga hadleen mucjizaadka la siiyey nabiga sala allahu caleyhi wasalam oo tusinaya maaragtay nebinimadiisa. Marka waa ka ay leeyihiin marka ay dhahaan aclaamu nubuwa ama mucjizaat nabi sal slam ama dalaa'il nubuwa. Ninkii magacaa u bixiya wuxuu rabaa inuu jaanibka caddeeyo ayuu doonaya. Marka Abi Daawuud Isijistani raximah llahu tacala wuxuu qoray Aclaamu Nubuwa. Ibnu Qutayba isagana wuxuu qoray Dalaa'il Annubuwa. Abubakar Alfiryaabi isagana oo 301-gii ahaa wuxuu qoray isagana Dalaa'il Annubuwa. Kitaabka la Sharaf Lmustafa, Abu Saciid Cabdiraxmaan Naysaburi ayaa isagana iska leh oo 307-dii ahaa. Dalaa'il Nubuwa ayaa jira la yihahdo Thaabit Asarqusti la yidhaahdo. Dalaa'il Nubuwa Abu Nucaym Alasbahani in la yidhaahdo 430-kii dhintay ayaa isagana jira. Dalaa'il Nubuwa oo uu iska leeyahay Bayhaqi, alimaamu Bayhaqi oo 457-dii hijriyada dhintay. Kadalika Aclaam Nubuwa oo uu maaragtay iska leeyahay ninka la yidhaahdo Aclaam Nubuwa waxaa iska le Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacala oo 463-dii ahaa. Kadalika Dalaa'il Nubuwa oo iska leeyahay Axmed ibnu Cumar ibnu Xaarith Almuri. Dalaa'il Nubuwa oo Maawardi uu iska leeyahay oo 500 dhintay. Shifaau Suduuri fi Aclaami Nubuwa, fi Aclaami Nubuwati Rasuuli sala allahu alayh wasalam oo iska leeyahay Abirabiic Sulaymaan ibnu Sabc Asabti oo 520-kii ahaa.
Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu caleyhi wasalam, oo maaragtay uu iska leeyahay ninka la yidhaha Alqaadi Ciyaad, oo 544-tii ah. Kitaabkaasi waa kitaabka insha Allahu tacaala aynu si gaaran oga hadli doonaa, maaragtay isagana duruusteenu ay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala. Kadalika Alwafa fi fadaa'il almustafa sala allahu caleyh wasalam, oo iska leeyahay Ibn Ljawzi raximah llahu tacala, oo 597-dii ahaa. Sidoo kaleeto Alaayaat albayinaat fi lmucjizaat, oo Ibnu Daxiya Asabti uu iska leeyahay, oo 633-dii ahaa. Alkhasaa'is annabawiya, oo Abi Yuusuf Almisdi Alghirnaati uu iska leeyahay, 663-dii ahaa. Bidaayat suul fi khasaa'is arasuuli sala allahu aleyh wasalam, oo Ibnu Cabdisalaam uu iska lahaa, oo 660-kii ahaa. Gaayat suuli fi khasaa'is arasuuli sala allahu aleyh wasalam, oo Ibnulmulaqin uu iska lahaa, oo 804-tii ahaa. Alanwaar bikhasaa'is annabiyi almukhtaar, oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu iska lahaa, oo 853-dii ah, isaguna dhintay. Alkhasaa'is walmucjizaat, oo Xaafid Suyuudi, Alxaafid Asuyuuti uu iska lahaa, oo 911-kii dhintay. Almawaahib Alladuniya, oo Qastalaani uu iska lahaa, 923-dii ahaa. Waa kitaab aada u weyn kitaabkaasi. Intaasoo dhan yani maarata waxay ka hadleen jawaanibta khaaska ayay ka hadleen. Waxaa jira culamo kale oo iyaguna kutub kale oo waxyaalo kale ay ka alifeen qaybo ka mid ah ku dareen, oo maaragtay qaybo ka mid a kaga hadleen siirada. Mathalan Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Tahdiib Alasmaa'i wallugaat. Kitaabkaasi wuxuu ku dhex sheegay wax ka badan 50 mucjizo iyo in badan oo ka mid a khasaa'ista nabigu sala allahu calayh wasalam uu gaarka leeyahay ee uusa ummadda uu kaga duwan yahay. Kadalika ninka la yidhaahdo Alxaafid Ibnu Kathiir, oo 774-tii dhintay, qeyb ka mida kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya wuxuu u khasisay inuu kaga hadlo siirada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo dalaa'il alnubuwa washamaa'il almuxamadiya ayuu kaga hadlay. Dabadeedna markaa siiradaas sida unbay culimmadu weligeed ay kusoo socotay insha Allahu tacaala. Marka xalqadan intaas ayaynu maaragtay kusoo koobeynaa, annagoo rajaynayna insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii wadno. Baaraka Allahu fiikum, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.